Assalaamu calaykum. Sida ugu saxsan ee ataxiyaadka loo akhriyo. Dad badan oo inaga mida ma yaqaanaan sida saxda loogu akhriyo ataxiyaadka. Sidaa daraaddeed, walaal, muuqaalkan hadduu soo gaadho, share garee, asxaabtaada la wadaag. Waxaa laga yaabaa walaalka inuu ka faa'iido oo maalinta qiyaama Ilaahay jalla wacalaa adigana uu kugu dambi dhaafo, sadaqa jaariyana ay kuu noqoto oo cimrigaaga intaad dhimatay kadib xataa uu Ilaahay jalla wacalaa sadaqa kaaga dhigo. Sidaa darteed, ataxiyaadka sida ugu saxsan ee loo akhriyo waxaa weeye: Attaxiyaatu lilaah waasalawaatu waatayibaat, assalaamu calayk. Halkaa dadku assalaamu calayka ba iska dhaan qaarkii, waa in la shadaa, tashdiid lagu sameeyaa. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calayna, dadka qaarkii salaamu calayna ba iska dhahaan, waa in la shidaa. Assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi alsaalixiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Ataxiyaadku wuxuu ka mid yahay aqwaasha rukniga qofka hadduu sixi waayo aan salaadiisa la aqbalaynin. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waa inaan barannaa. Muuqaalkeena muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, walaalkii Maxamed Aamin idin leh, fii amaan illah, wasalaamu calaykum.